Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariyow calaan idinka hayno carreeda waxa ugu dooroon: Ahlu Sunna oo xalay ka adeegatay Galmudug, afa sheegtay in Midgo iyo Aji isguursan karaan, Barkhad Batuuna uu yahay ninkeedii. Madaxweyne Biixi oo soo gurya noqday iyo reerkii uu u sahan tegay oo soo dhoweeyey. Kuuriyada Waqooyi oo dunida keentay bele iyo baas carre edeg iska kala gooshaya. Xuutiyiinta Yaman oo mar kale nabar kala ayaansaday Sacuudiga. Guddida beesha bariga Burco oo jawaab siisay xildhibaan Guruuje. Ina Biden oo gaadhay sidan iyo dalka Poland. Tabiyo xeeladle Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka hadlay soo dhoweyntii madaxweyne Biixi oo uu ka qayb galay, iyo wararka roobka iyo deegaamada uu ka caara ka horay ayaannu idiin haynaa. Wararkaas iyo warar kale oo dheeraada ayaannu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeena. Wuxuu gugan ka farxin doonaa dhakhtarka ilkaha ee Rabadaan dadka ilkaha beelay iyo inta u baahi qabtaa buuxinta ilkaha. Rabadaan dhakhtar weeye, rag aqoon lihi joogo, aan riwaayad aqoon, runtuu ku taqaana, raallideedu sarayso, adigoon israfaadin. Rabadaan, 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 Rabadaan baa asturee, runta maad isu sheegtid. Birta ama siliga ilkaha lagu xidho ayay ku haysaa Rabadaan, wuxuuna ku yaalaa bartamaha suuqa Hargeysa. Waxay faahfaahina kala xidhiidha alinada shaashada kaaga muuqda. Duqa lafaha gudahooda Hayne Biden ayaa la sheegayaa inuu socdaal aanu hore idinku sii biniixinay uu ku tegay dalka Ukraine oo duu kala go'an tahay ee Poland. Duqan aan seedi u dhanaanayn ee aan socodka hidin karin, mararka qaarna rakaabka diyaaradaha cagta la waaya, sidoo kalena sideetameeyadii cagacagaynaya, ayaa la sheegay inuu halkaas u tegey si uu dhaayaha u soo saaro maatada iyo maxasta reer Ukraine ee halkaasi nafta kula soo eertay, kuwaasoo qaxdhiisha ka soo dhigay. Qaxoontigan ayaa antaweeraya sidoo kalena ugu haya Kadaali iyo Koondhas ay kaga baxsanayaan belada dalkoodii ka durfaandhabaysa. Ina Biden ayaa sidoo kale la sheegayaa inuu kulan isuqoorlaab ah la qaatay wasiirro ka soo kici timay magaalada Kiyef ee caasimadda dalka Ukraine. Kooxdan wasiirada ah ayaa u tawaawici doona Ina Biden si ay uga warramaan xaalka dalka lagu ahaa iyo in madaxweyne Volodymyr Zelensky uu ku dhuumaalaysanayo kana gabbanayo madaafiicda goobta, kaarayaasha gurguurta, diyaaradaha habasta iyo balanbaalisaha Ruushku ku soo ekeeya dalkaasi. Dhinaca bariga dhexe, kooxda guntiga gaaban ee Xuuti la yidhi ayaa nabar aanay indhowaale la arag waxay la eegteen dowladda ay colka yihiin ee Sacuudiga. Fiidmeeraha waxorora iyo fallaadho mariidaysan oo lasii mariyey gowracato la huuriyey ayaa la sheegayaa in kooxdu la tiigsatay sidan iyo magaalada dekedda ee Jidda. Fallaagada Xuutiyiinta ayaa digada iyo dambaska ka dhigay birqalaxdii xaydha lagu shiili jiray ee la odhan jiray Aramco. Kooxdan Xuutiyiinta ayaa la sheegaa inay ka iidaad haystaan xukuumadda u dambaabo Ayatullah Cali Khumeyni, kuwaasoo sheegay inay warshadihii Sacuudiga ee dhinaca baasiinka ka dhigeen qabayurugubo, islamarkaana ay sidii col laga yeeli jiray u tumaatiyeen xukuumadda Riyaad. Muuqaallo laga soo duubay Maja ayaa muujinaya qaaca uurada, siigada, leexada iyo gubashada ka dhalatay bogcadahan ay Xuutiyiintu huruusheeyeen. Waxaa la werinayaa in meesha uu ka dhacay wax aan yarayn oo aan la mahadin, taasoo dowladda Sacuudiga ku noqonaysa waxay in badan garaadka ku hayso. Waa weerar hankaagii ugu weynaa ee kooxdani ku dabraysa Sacuudiga muddooyinkan, iyadoo dowladda Riyaad weyday wax ay iskaga waabiso. Dhinaca Daambari, wiilka taalooga xiirta ee dambaaba Pyongyang, magaciisana la yidhi Kim Jong Un, ayaa maalintii Khamiista soo saaray wax la sheegay inuu sheellaa oo qaradiisa aad moodo gebi weyn, isla jeerkaasna lagu sheegay gantaal isaga kala jaqaafin doona carre edeg intay la eg tahay. Wiil hooggan oo xidhnaa calal saangeel laga tolay ayaa la arkaya isaga oo ka soo baxaya dooralabale aad u weyn oo ku yaala waqooyiga Kuuriya, waxaana aamintaa garab joogay duul kale oo ka mid ah kuwa uu taliyo. Waxaa mar keliya la warfiyey oo hawada lagu ganay sida shimbirolaayaha qumbiladaasi la sheegay inay tahay dhiro dhabatada jaadkeeda aan sida daran wax u gumaadin, balse halista badan. Kim Jong Un ayaa intaa ku daray islamarkaana sheegay inuu u sameeyey hubkani si uu Maraykanka iyo reer Bogoxba u tuso in carrada rag joogaan oo aanay camuudda heensan. Waxa uu sheegay in haddii baddiisa lasoo gacantogaaleeyo laga naasnaasin doono oo uu ka soo siin doono waxyaabaha aadanaha dabargooya. Dalalka qayd wadaagta la'ah Kuuriyada Waqooyi sida Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya ayaa qaylo aflabadii yeedhay, iyaga oo isla oogsaday, sheegayna in godkoodii biyo ugu soo galeen. Sidoo kale duulka reer galbeed ayaa waxa wiilkana samaynaya ku sheegay waxaan loo dul yeelan karin.
Dhinaca Soomaaliya, dagaal bilaawaha la isu nacay ayaa sida wararku bitinayaan xalay habeenku markii laba sardhe layska rogay wuxuu ka dhex maray ama ka dhex dilaacay ciidamada Galmudug iyo kooxda shalaadka caanka ku ah ee Ahlusunna Waljamaaca. Dabra weerarkan ayaa la sheegay in uu dhacay kadib markii Ahlusunna dabin u dhigtay ciidamada maamul goboleedka Galmudug. Siday xoguhu sheegayaan, dowlad goboleedka hebelka Qoorqoor ee ka taliya magaalada Dhuusamareeb iyo aagaheeda ayaa duleedka magaaladaasi soo tubay col ka soo goostay wadaadada Ahlu Sunna. Haddaba colka lagu sheegay inuu soo goostay ee Galmudug runta mooday ayaa tiyo aan la hubsan mar keliya xaalku isu beddelay in warmaha la guduudo, maadaama maamulka hebelka Qoorqoor uu u soo hanaasiyey isaga oo aan waxba ogeyn, taasoo soo waldaamisay in soodh ku dalandalo. Maamulka Galmudug oo u toogahaya inuu ragga soo firxaday soo dhoweeyey ayaa rasaas loo nacay, waxaana halkaa isla amiintiiba la isula geliyey lix askari oo u boqolay dhankii loo badnaa. Warku wuxuu intaa ku daray in maamul goboleedka Galmudug ay ka ilka xaydhaysteen culimmada Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasoo kabaha ka subkaday. Wadaadada Ahlusunna oo ka hadlay dagaalkan ay isula gaabiyeen Galmudug ayaa sheegay inay libin ku geeraarayaan maadaama ay jab gaadhsiiyeen qolyihii ay hore ugu dirireen magaalada Gurceel. Dhinaca Somaliland, wararka ka imanaya ceelka Hargeysa ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland oo 10 habeen ku sugnaa dalka Maraykanka uu maanta isaga oo gabangaabsanaya diyaarad aqooniyaha loogu soo handaabiyey sidan iyo Somaliland oo uu dib ugu soo noqday. Madaxweyne Biixi ayaa fooda geliyey intii uu ku sugnaa Maraykanka magaalooyinka Washington iyo New York, tiyo ay safarkiisa ku helinayeen koox wasiiray. Madaxweyne Biixi ayaa soo egeegay meelo uu yaallo ama loogu sheegay wax aqoonsi la yidhi oo Somaliland u goolmoonay 30kii gu ee u dambeeyey, halka uu sidoo kale fadhiyo kala duwan la yeeshay jaaliyadda dalkiisa cawsanaysa Washington. Warku wuxuu intaa ku daray inuu baaliqaadeeyey madaxweyne Biixi, isla jeerkaasna uu hoomayey intii uu joogay Washington hay-ado ka shaqeeya isu soo dhoweynta danaha Maraykanka iyo dadyowga carreedeg. Teeriya intii uu madaxweyne Biixi isu dhigay sidan iyo reeraha Maraykan, afka iskuma darin oo waa uu dhurmaayey isaga oo dadka guubaabinayey, sidoo kalena u xog warramayey. Markii uu ka soo faraxashay Maraykanka iyo Meja, wuxuu madaxweyne Biixi gadiidkii maanta soo gaadhay sidan iyo Hargeysa oo uu 10 habeen habeen dhex kaga maqnaa maadaama uu reerka dambaabi jiray. Markuu cagta ah dhulka soo dhigay, waxaa madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii uu hor quwaaxinaya u taagnaa cadceedda dad tiro leh, kuwaasoo qaarkood aanay ilaa xalay il iyo baal isa saarin, iyaga oo tubnaa inta ka dhex leh cabuudha madaxtooyada iyo gegida diyaaraduhu ka cabableeyaana Cigaal. Dadweyne fare iyo xaddi leh ayaa ku dhawaaqayay "Aabe soo dhowow", kuwaasoo ku faraxsanaa inuu duqii reerka dambaabi jiray soo nabad noqday, maadaama ay ka sugayaan iib ama iyo abaal wuxuu ka soo hardafay reerihii uu socotada ku ahaa. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan oo halkaa ka dibinjaaqay ayaa sheegay in safarka madaxweyne Biixi uu ku tegay Maraykanku uu Somaliland uga dhigan yahay guul lama ilaawaana. Isaguna madaxweyne Biixi oo halkaa dadka kala hadlay ayaa sheegay inuu sido warsan iyo weersan oo uu kala soo boqoolay sidan iyo carro Maraykan, taasoo soo duduucday in wuxuu ku sheegay cadowga iyo nacabka Somaliland ka naxeen kana xumaadeen, isaga oo intaa ku sii daray in dadyowga carre edeg xilligan la joogo ay gorodda u soo luleen Somaliland, maadaama ay markii hore ganafka taagi jireen. Dhinaca kale daawada, waxaa soo dhoweynta madaxweyne Biixi ka dhex muuqanayay, sidoo kalena dadku aad ugu hadalhayeen meelaha qaxwaha lagu fuudo iyo mareegaha wararka raxaanshuba, ninay Muuse Biixi dhowaan isku tuureen lafa timireed oo ay dhufayska isugu jireen. Tabiyo xeeladlaha Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa gegida diyaaraduhu ku qaabilay madaxweyne Biixi, waxaana la arkayay sida taswiirta ka muuqata iyaga oo labada nin isu gedegadaynaya, walow la sheegay in dhexdooda la isaga dabqaaday. Haddaba daawada, tabiyo xeeladlaha Maxamuud Xaashi Cabdi oo maanta taagnaa meel u dhow goobta uu lugaynayey madaxweyne Biixi oo la kala fidiyey darmo cas oo loo goglay Muuse Biixi oo Hargeysa ku soo laabtay ayaa ka hadlay hadalhayn ka dhalatay markii la arkay isaga oo salaan qaadaya Muuse Biixi, sidoo kalena ku niyadsan inuu soo dhoweeyo, maadaama dadku ogaayeen labada nin oo deeradu dhexdooda ka hif leedahay. Qoraal uu boggiisa ku soo tutuweeyey ayuu ku sheegay Maxamuud Xaashi inaanay maanta ahayn maalmihii hore. Wuxuu sheegay sidoo kalena ku mahmaahay heesta geela loogu heeso ee tidhaahda markay tuman tahay iyo marka lala tago waa tulleeyo looma kala tago. Waxa uu qoraalkiisa u dhignaa tabiyo xeeladda Maxamuud Xaashi Cabdi sidani: Eebbe mahadii, saaka waxaan ka qayb galay soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii la socday. Wafdiga ballaadhan ee madaxweynuhu hogaaminayay oo safar shaqo u tegay carriga Maraykanka, waxaan ku bogaadinayaa guulaha ay u soo hooyeen qaranka. Subax waliba cayn leh ee saaka waxay ahayd marka siyaasadda sibirta la isgeliyo ee hal saf oo qura la wada galo, isla markaana tunka iyo tagogada nacabka loo buuro.
Saaka waxay ahayd markaa ninka reer miyiga ahi geela ugu heeso markay tuman tahay iyo marka lala tago waa tolooyo looma kala tago. Saaka oo kale ninka rag ahi ma ambado oo waxa u kala soocan waxa la wada leeyahay iyo waxa la kala leeyahay. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Marka anigu afkeena lagu ciyaarayo hees baan ka tiriya farteenna oo ka hadlaysa afafka kalena waynu ilaalinaya faraha kale markaynu wax qorano. Boorarkii magaalooyinka o dhan Ingiriisi baynu ku qoraya, Carabi. Farteenna ayaan markaa u bixiyey heesta. Bandhigiina waa ka akhriyey bugaagta Hargeysa caalamiga. In heesta kooxay qaaday ku fiican tahay wadar oo ardada iskuullada in loo dhigay ku fiican tahay oo idaacadu inay sii daayeen bay ku fiican tahay. Farteenna ka daaya dheeldheelko, dhammaystira shaqalka kii dheero, xarfaha laba dhaca ha dhaawicino, hamsaha dhaabadda ha dhayalsanino, sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaaye, dhawaaqasan waa la qaataaye, dhabiiltankan hoy ku dhiirada. Waa beydka koowaad. Beydka labaad wuxuu odhanayaa: abdhigiina qalaadba waa idin dhistaan, Ingiriisi, Carabiga iyo kuwa asaagiina kale, gaadooda waad dhudhumisaan oo dhaliishana waad ka dhowrtaane, dhammaanba farteenna dhooyga gasho u dhaama sidaad u dhumiseen. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaa. Marka waxaa odhanayaa ta ugu dambaysaana: ciddii dhaadhaa dhadhaminayso dhaqsaba keenugu u dhaadhiciyo, murti baa lagu dhuday dhitiya faralo, sugaanta dhankeeda dheegsado, dhabtaad fahmaysaan dhammayska. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, oo sidaad u dhigtaana wuu u dhahmaa, dhawaaqasan waa la qaataaye, dabiiltankan hooy ku dhiiradaye. Laxan horow jiray waa saaray.
Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto Qur-aanka Eebbe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda, waxaad ka helaysaa Alxaramayn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii Qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha, cidlo laguma xoore, Alxaramayn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxaramayn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashadda kaaga muuqda. Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.